Bulshada Awdal iyo bulshada reer Somalilandba aanaan marnaba annagu haddaanu dhaqankii nahay aanan u dulqaadanin in falal ka soo horjeeda nabadgelyada laga fuliyo gobolka. Dadka ku mashquulsan inay fadqalalo iyo nabadgelyo darro ka abuuraan gobolkan inaan marnaba loo dulqaadan karin.
Ogolin in ay nabadgelyo daro ka timaado halkan, ma ogolin, raallina kama nihin. Hadday shakhsiyaad ku hawlan ay jiraan, waxaan leenahay hawshaa iyadaa dib ha looga laabto.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxaa inagu qoran Ayaanla Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaa yar inayn ka soo hadalno odayaasha reer Awdal oo u quusgooyey cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland, nabadgelyada Awdalna meel dheer ka istaagay, sheegayna in ay Awdal ay nabadda ay tahay maanta ay ku fare adeegayaan. Dagaal wiil kuma dhashe, wiiluunbaa ku dhinta. Odayaasha reer Awdal waxay yidhaahdeen nabaddeena aynu ilaashanno. Haddaanu nahay odayaashii reer Awdal, waxaanu leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Waxaa kale u quusgoynayaan xildhibaankii Ooyaaye, Xildhibaan Maxamed Abiib ayay u quusgoynayaan. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ee lahaa Awdal baa la kicinayaa, Awdal baa sidana ha dagaalamaan. Odayaashu waxay yidhaahdeen annaga wax nabad noo dhaama ma jiraan, nabadda Somaliland waan ku fara adeegaynaa. Anagu Somaliland baanu nahay, weligeedna aanu ahaanayna. Calankaa tawxiidka ayaa Awdal ka taagnaanaya oo calan kale lama ogola. Odayaashii waxay u quuskooyeen cid kasta oo Awdal oo doonaysay in ay khalkhalgeliso nabadgelyada Awdal, shacabka ku dhaqan Awdal ee Booramana inay kiciyaan doonayay. Odayaashii way u quuskooyeen. Haddaba ninkii Maxamed Abiib ahaa ee Ooyaaya ahaana waa loo quuskooyey. Adeer, burburka Jamhuuriyadda Somaliland lacag baa lagu soo qaatay oo dhaqaalaha lagu bixinaya, waxaana ka dambeeya dhaqaalaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo doonaya in ay nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland ay khalkhalgeliyaan. Laakiinse odayaasha reer Awdal ya waxay yidhaahdeen annagu nabaddaa aanu maanta ku caana maalnay eanu haysanno waanu ku fara adeegaynaa. Cid maanta lagama ogolaanayo in ay nabadgelyo darro ay gobolka Awdal ay ka bilaabaan. Qacan bira ayaa lagu qabanayaa bay yidhahdeen odayaashaasi. Ciddii nabadgelyo darro abuuraysa aynu aragno yaa qacan biraanu iskaga qabanaa bay yidhahdeen. Annagu nabadda aanu haysanno, nabadda ay dadkaygu ku nool yihiin, nabadda aanu annagu aan ku nool nahay, yaa ninkii ka xun ee doonaya in uu Awdal nabadgelyadeeda inuu khalkhalgeliyo meel baan uga soo jeedsanaa bay yidhahdeen. Annaga kaasaa nagu cadowaa. Reer Awdal waa dad waxbartay, waa dad aan la siri karin. Sidii waxaa la doonayaa loo siray shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood, sidii loo siray ayaa la doonayaa markana shacabka ku dhaqan Boorama ee Awdal la doonaya in loo siro. Laakiinse odayaashaasi waxay idhaahdeen, yaa odayaasha reer Awdal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorame ayaa waxa ay meel dheer ka istaageen yaa nabadgelyada. Waxay idhahdeen reer Awdal yaa nabadgelyadiina ilaashada. Maanta waxaa laga xun yahay ee laydiin quuri laayahay waa nabadgelyada aada haysataan. Shacabka reer Boorama iyo shacabka reer Awdalba waxaan leeyay yaa isku dubnaada oo nabadgelyadiina ilaashada, oo maanta qofka ka xun nabadgelyadiina meel uga soo jeesta. Gobolka Awdal lagama ogola fawdo iyo rashbado ka dhaca. Waa la ogaa wixii dagaalkii magaaladii Laascanood wixii ka dhacay, inay ummaddu ku baabaaday, inay ummadani ku qaxday, inay ummadani ay ku baaba'een, dad badani ay ku dhinteen. Lama doonayo waddadii Laascanood ee dagaalku ka dhaco oo kale in ay gobolka Awdal ay ka dhacdo. Rag baa waxay u ololeynayaan in ay dagaal ay ka ridaan gobolka Awdal, ay maatida ku dhaqan halkaa inay ku duulaan bay doonayaan. Wax kale, ninka maanta lacag dowlado shisheeye ka soo qaatay ee masaakiinta ku duulaya ee doonaya masaakiintaas inay ka qaxdaan Boorama, yaa isagaa cirka roobkoog.
Waliyo bilaynaanay qaxayna, isagaa qacan bira lagu qabanaya. Mashruucan waa mashruuc dheer oo ay soo qaateen rag Awdal ku abtirsada oo kana soo jeeda oo burburka Jamhuuriyadda Somaliland loo soo xil saaray, oo la doonayo dhaqaalaha ay haystaan in lagu bixiyo gobolka Awdal. Laakiinse odayaasha iyo waxgaradka iyo waayeelka ku dhaqan gobolka Awdal waxa ay si qoto dheer ay dadka ugu baraarujinayaan in ay nabadgelyada ay adkeeyaan. Waxaa kaloo ay ciidanka ammaanka ay farayaan in ay sii laba jibbaaraan yah howlgalladooda. Waar Boorama yeeli mayno in ay dagaal iyo rashbado ay ka dhacaan, dhibaato culus. Dhibaato haynugu filnaato dhibaatadii ka dhacday ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Ha lagu tusaale qaato. Dagaal hadduu faa'iide leeyahay, dad baa ku dhintay, dad baa ku qaxay. Waa la ogyahay dagaalka dhibaatada baaxadda leh ee ka dhalan karta iyo dhibaatada uu leeyahay. Reer Boorama waxaan leeyahay iyo reer Awdal, idinkoo isku duuban nabadgelyadiina ilaashada. Bal waxaan idin hayaa muuqaal odayaasha reer Awdal ay maanta jir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Boorama, iyagoo kaga hadlayay nabadgelyada sidii loo adkeyn lahaa iyo midnimada Somaliland iyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel looga soo jeedsan lahaa ayaa odayaasha reer Boorama ay saaka ay ka hadleen. Waxaa kale ay u quuskoynayaan Maxamed Abiib iyo xulufadii uu horkacayay ee doonayay gobolka Awdal in ay dagaalka ay ka ridaan iyo cadowgii Jamhuuriyadda Somalilandba qac bay kaga yeedhsiiyeen. Bal in yar muuqaalka odayaasha reer Awdal marka ay hadlayaan ay u quusgoynayaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, bal in yar muuqaalkaas.
Bulshada Awdal iyo bulshada reer Somalilandba aanaan marnaba annagu haddaanu dhaqankii nahay aanan u dulqaadanin in falal ka soo horjeeda nabadgelyada laga fuliyo gobolka. Dadka ku mashquulsan inay fadqalalo iyo nabadgelyo darro ka abuuraan gobolkan inaan marnaba loo dulqaadan karin.
Ogolin in ay nabadgelyo daro ka timaado halkan, ma ogolin, raallina kama nihin. Hadday shakhsiyaad ku hawlan ay jiraan, waxaan leenahay hawshaa iyadaa dib ha looga laabto.
Waa idinka arkaya, waa odayaashii reer Awdal. Waxay u quuskaynayaan cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay qac ay kaga yeedhsiinayaan xildhibaan oo yaayey Maxamed Abiib oo sheegay isaguna inuu Sabtida biritoola uu tegi doono magaalada Boorami. Odayaashaasi wax kale uguma quuskoynayaan, waxay idhahdeen nabadgelyada gobolka Awdal meel dheer ayaan adur ka taaganay. Haddaanu nahay odayaashii reer Awdal, waxaanu doonaynaa nabadgelyada aanu ku nool nahay, nabadgelyada ay dadkaygu ay ku nool yihiin in aanu sii laba jibaarno. Waxaa kaloo yidhaahdeen cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee doonaya inuu kusoo hoos dhuunto gobolka Awdal, ee lacagaha iyo dhaqaalaha ku bixinaya, ee doonaya shacabka ku dhaqan gobolka Awdal in ay kiciyaan sidii ay u kiciyeen shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood, tabtiyo kale ayaa la doonaya. Laakiinse odayaasha iyo waxgaradka iyo waayeelkuba waxay yidhaahdeen nabadda aynu ilaashano. Innagu Somaliland baynu nahay, Somaliland baynu weligeed ba ahaanaynaa, weligeedna aynu ka tirsanaanaynaa. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Reer Awdal waxaanu leenahay haddaanu nahay odayaashii, nabadooda ha ilaashadaan oo nabadooda ha ku faray adeegaan. Halkaas ayay taagan tahay. Rag baa intay lacag kusoo qaateen burburka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo jeeda gobolka Awdal oo dhaqaalo ku bixinaya sida ay dagaallo uga dhici lahaayeen gobolka Awdal, layskugu dhufan lahaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Awdal ayaa la doonaya in layskugu dhufto sidii layskugu dhuftay shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood iyo ciidamada qaranka. Tabtii layskugu dhuftay baa la doonaya markana in dadka layskugu dhufto. Laakiinse dowladdu laftirkeedu cashar ayay ka baratay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood, inaanay dowladduna aanay iyaduna aanay ku degdegin, xukuumaddu aanay gobolka Awdal aanay ciidamo badan sida ay magaalada Laascanood ay dowladdu ciidamo badan ay u duldhigtay inaanay u duldhigin. Odayaashaasi waxa ay sheegeen in ay dowladdu aanay ciidamo badan aanay keenin gobolka Awdal. Odayaashu waxa kaloo ay sheegeen In iyagu ay ka shaqaynayaan nabadda iyo xasiloonida gobolka Awdal. Ayaamihii ugu dambeeyey waxaa dhawaaqyo ka soo yeedhaya gobolka Awdal, iyadoo lagu kicinaya sawaxanka iyo qaylada dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Awdal. Laakiinse gobolka Awdal yaa nabadooda ha ilaashadaan. Waar nabad, nabadda wax ka macaan ma jirto. Nabad maanta waxaa garanaya nin dagaalo ku jira ayuunbaa garanaya. War maanta nabadda aynu haysano, alxamdulilah aynu odhanno. Maanta dad baan haysan nabadda aynu maanta inagu aynu ku kibrayno, maanta aynu isku laylaynayno, dad baan haysan, alxamdulilah dhe. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaanle Cabdi oo idinla sidaaye fi amaanillah.